Haye, maxaa kale?
Waa Maxamed Yaasiin Mahdi, waana agaasimaha warbaahinta City, ahna caawiyaha iyo dhiirigeliyaha dadka danyarta ah.
Maalintii meeqa maadaa qaadataan? Qaybna shanay qaadataa, qaybna lix.
Waxa uu booqday iskuul ku yaalla tuulada Geeda Barkaan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada Jowhar, oo ay ka soconayso waxbarashadii dugsiga hoose iyo dhexe ee ardayda. Daabuurka ardayda ayaa la isugu keenay, waxaana halkaasi uu ku siiyey dardaaran dheer oo la xidhiidha sii adkaynta dadaalkooda waxbarasho, maadaama qofka waxbartay uusan la mid ahayn kanaan waxbaran, sida uu Allaba ku sheegay Qur'aankiisa Kariimka ah.
Dadaa xataa haysanin magacooda sida loo qoro aqoonin, sida wax loo aqriyo aqoonin, oo haddii ay weynaadaan waa aragteen lambarkan iyo fiiri iyo EVC gan iyo fiiri ama iyo tuur ama lambarkan magac igu qoro ay leeyihiin. Waxaa la rabaa inta aad yartihiin inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadana lii keenay, inaad caajistaan maaha, beriyaad wax ku baran doontaan. Idinka hadda casri cusub aad taagan tihiin, waana lii keenay waxbarashadii. Waxaa la rabaa waxbarashadiina lii keenay in aad ka faa'iidaysataan si hadhow mustaqbalka dambe dadka aad la tartamaysaan ama asaagiina aad ula tartantaan, caruurtiina aad wax u bartaan. Hadda waxaa laga yaabaa intiinan 10% waalidiintiina in wax ay idin meerin karin haddii guriga aad tagtaan oo imtixaanka oo idinku adkaado. Marka barwaaqaad ku jirtaan, Ilaaha maad iskale, ka faa'iidaysta barwaaqada aad ku jirtaan, ha dayicina waqtigiina, waqti aad u qurux badan aad haysataan. Waxaa laga yaabaa tuulooyinka kale hadda oo xaggan iiga jiro in ay waxbarasho haysanin. Haddii aad caajisto, haddii maanta maskaxda aada ka dhidin, hadhow waa madax ka dhididaysaa ama xamaaliyaa noqonaysaa. Haddaad wiil tahay xamaaliyaa noqonaysaa ama beerfalow waa u jeesanaysaa. In qof faca aad u xamaasho ama beerfalow aad ku noqoto oo waalidkaaga hadda ay falayaan oo aad soo aragtay, waxaa ka fiican maanta oo aad maskaxda ka dhidido oo aad wax barato. Haddii gabar aad tahay, waxaad noqonaysaa inaad cid kale u shaqayso ama beeri aad ku noqoto. Waxaa fiican inta aad beri beer ku noqon lahayd ama cid kale aad u shaqayn lahayd, waxaa wanaagsan maanta inaad maskaxda ka dhidido si hadhow gacanta aad uga shaqayso oo caruurtaada wax aad u barto, waalidiintaada wax aad u tarto. Cilmiga maadiga keliya kuma koobno, diinaa ku jirto. Qof walbo haddii diinta aad xifdisan tahay oo aad taqaano oo 24-ka saac diinta aad baranayso, cilmiga kalena Ilaahay wuu kuu fududeynaa. Laakiin diinta meel iska dhigaa, lugtaan ku riixaa, cilmiga maadiga keliyaan qaadana haddaad tiraahdo, wuu kugu adkaanaa, damiinka iskoolka ugu xunaa noqonaya weli. Marka dardaarankeena waa noo dhan yahay.
Marka laga soo tago dhiirigelinta uu samaynayo ardaydan, waxa uu dhinaca kale Alfa, waa agaasimaha warbaahinta City, si joogtaa u soo bandhigaa dhibaatooyinka dadka danta yar, kuwaas oo inta badan uu dhibaatooyinkooda la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee jecel waxbaxsiga. Sidoo kalena waxa uu ka shaqeeyaa sidii loo heli lahaa goobo cibaado sida masaajido iyo dugsiyo Qur'aanka lagu barto, kuwaas oo uu soo bandhigo si dadkuna ay uga qayb qaataan dhismayaashooda.
Dugsigan ayaa ama iskuulkan ayaa xoogga ay wada saareen ay isugu wada yimaadaan ilaa Buulo Waraay, Muryaale, Magadley, Lamawaab ilaa iyo Timire ayaa looga yimaadaa dugsigan oo ku yaala Geedabarkan. Ardaydan aad u jeedaan waa arday aad aad iyo aad u firfircoon, jecel waxbarashada. Qof walba oo muslim ah oo daneynaya ama jecel waxbarashada ama caruurtiisa wax ay u barato, waxaan rajaynaynaa in ay ka qayb qaadato waxbarashada iskuulka Geedabarkan iyo weliba iskuullada ku yaala tuulooyinkan oo ay dadkooda awoodin lacagaha fiiga ee la siinayo macallimiinta iyo weliba kuraastii la dhigi lahaa. Waxaa u jeedaan arkii sanadkii hore ilaa iyo hadda ay wataan. Waxaa iyaga laftirkooda ay jeclaan lahaayeen, maadaama sanad cusub la gelayo, sanad dugsiyad cusub la gelayo, cunugii koowaad ahaa labaad uu tagayo, kii labaad ahaa saddexaad uu tagayo, kii sideedaad ahaana form one uu fadhiisanayo, in dharka laga bedela xataa waa ay jecel yihiin. Waayo waalidiintoodii waa dad danyar ah oo aanan awoodin, waa beeraley. Beerihii sanadkan sanadna fatahaada dadka wareeriso, Sanadnan roob la'aana wareeriso. Wixii lasoo helo, ma cunugaa dhar loogu gadaa, ma caanaa looga dhigaa, ma raashiinaa loogu gadaa, ma qof xanuunsanaa lagu daaweeyaa, intuba uma kala go'do. Balse walaalaha jecel khayrka meel walba joogaan, waxaan si sharaf leh ama naxariis leh looga codsanayaa in ardaydan cid walba oo u iibin karta dhar ay u iibiso.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.
Diina ku jirto.